Dadka beelaha in la wada raadiyo dowladda mandate u haysata, kumeelgaarnimada in laga baxo dowladda mandate u haysata. Cid kaloo eedaa la qabto ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa islaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan sii share garee, meel dheer ka tuur. Arrimo badan baan caawa ka hadli doonaa. Arrinta dastuurka dhagaha siiya reer SSC Khaatumo. Marka koowaad, dowladda SSC Khaatumo hadafka ugu weyn ee laga lahaana uu ahaa deegaankaasi yahay deegaan maamulka SSC Khaatumo uu ka taliyo, kumeel gaar maamulka hadda xukuumadda hadda joogta ay kumeel gaar tahay. Kumeel gaarnimadana aynu ka baxno oo aynu u gudubno waxa la yidhaahdo dowlad goboleed. Axdiga aynu dhisanay ee maamulkan hadda ku dhisan yahay waxa weeye waa in maamulkeenu muddo 2 sana shaqeeyo, 2 sano kadibna aynu gudubno inaynu noqono dowlad goboleed rasmiya. 12-kii qodob ee soo baxay waxaa ku jiray in maamulkaas gacanta talada loo geliyey, waxa uu qabanaya shaqadiisana ay tahay axad qarameedka ku qoran. Su-aasha isweydiinta badan waxa weeye, dastuur ma u baahana aynu kumeelgaarnimada kaga baxno? Waxay la tahay qofka caqligiila uu garanaya dastuur waa loo baahan yahay, laakiin haddii la yidhaha dastuur baa loo baahan yahay oo la qorayaa, su-aal kalaa daba taal: wadadee loo maraya? Su-aasha ugu muhiimsan waa taas weeye. Waxa lagu kala aragti duwan yahayna su-aashaasay imaanaysaa: see loo maraya, xaggee loo maraya? Waay, haddaba aan idiin sheego dastuur muxuu yahay. Dastuur waxa weeye waa heshiis bulsho, social contract, bulshadaas iyo dadkaasi lagu dhaqayo, dowladdu ay ku dhaqayso, shacabka lagu dhaqayo, xuduudaha deegaanka sugaysa, madax banaanida maamulka sugaysa, kala dambeynta dowladnimada sugaysa, ku dhaqanka waxa weye sharciga. Waxaasoo dhan dastuurka imaanayaan. Waay, dastuur markaa yaa markaa dastuur qorta? Dastuur waxaa qorta cidda maamulka leh, cidda maamulka leh ee maamulkaas ku midaysan ayaa qorta. Innaga markaa 6-dii February maamulkan dhisanay, dadka reer SSC ma u dhammaayeen ama ha ka yimaadaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland? Maya. Waxaa u dhammaa uun saddex beelood, afar beelood oo ay ka mid tahay Warhante, Faqashini, haddii ala kuuraya Karicombe, Madhibaan. Afartaa beelood unbaa maamulkaas 6 February dhistay. Xaalad dagaal oo adagna waa lagu jirayo, wax badan lagama gaarsiin kareen. Marka sidaasaa maamulka kumeel gaar ahaan loo qaatay. Axdigay ku qoran tahay marka in iyo qodobadii 6 February soo baxayba in shir la qabto, beelihii o dhan la isugu yeedho, oo shirka ayaa qabanaya, hogaanka u haya ciddii markaa talada loo dhiibay ee kumeel gaarka maamulaysa, oo waayo waa xukuumadda dowladda hadda inoo jirta ee Khaatumo. Marka waynu aragnay baahi dastuur waa u baahana. Okay, wadadii loo maraa maxay tahay? Wadadii loo mari lahaa dastuurkan ciddii lagu dhaqi lahaa in la helo wey, oo la isla helo ciddii lagu maamuli lahaa in la isla helo. Ciddaa dastuurkaa qorata unbaa lagu maamuli kara, laakiin cid aan qeyb ka noqon dastuurkan iyo dhismahan dowladnimo, dastuurkaasi mana qabanayo. Cid dib kaga soo dari kartana ma jirto. Xaqiiqadana wajaa fiican, cid dib kaga soo dari kartana ma jirto. Waxaan basically marka la dhisayo, haddaanay dadkii dadku aysan waxa weye talo guud ku wada lahayn, cid baa berri kusoo biiraysa iyo cid baa berri la keenaya, waxaas wax maskaxda geli kara ma aha. Haddaba dastuurka waa in la helaa ciddii lagu xukumi lahaa. Waa kow. Marka laysla helo ciddii lagu xukumi lahaa, markaas baa dastuur la qori karaa. Haddaba waa in la helaa beelaha wada degan gobolada Sool, Sanaag, Cayniya iyo Highland. Haddii aan carabaabo si gaara, Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini, Kaskiqabe, Gari Koombe, Madhibaan, haddii ala kuuran yahay Jibraahiil Ogaadeen iyo Gahayl oo Majeerteena, intaa beelood waa in la raadiyo wey. Taas oo qodob wey. Haddii beelahaas la wada waayo oo intaan carabaabay qeyb kamid la waayo, intaa isla ogol baa maamulka iyo dastuurka wada qoranaysa oo heshiis ku galaysa. Su-aasha daba isweydiin dambe waxa wey: in kumeel gaarka laga baxo yaa mandate u haysta? Waa lagu arag duwan yahay. Qofka axdiga akhriyay baa dee saxan oo qaatay dastuurka. In kumeel gaar laga baxo mandate waxaa u haysata xukuumadda hadda jirta. Yaa mandate u haysta? Xukuumadda hadda jirta mandate u haysata oo shirki qabanaysa, beelahana carabaabe raadinaysa, waxa weeye gogol u fudinaysa. Transitionka inaynu ka baxno cidda mandate u haysata waxa weeye waa dowladda hadda jirta SSC Khaatumo. Taasuna waa qodob muhiim in lasoo waafaqo. Axdigaanu dhisanay absolutely ma sheegayo in dastuur la qorto oo meel kagama xusno, waa sax, laakiin qodob kalaa ku lamaanan oo uu sheegaya oo ah inaynu u socno dowlad goboleed.
Oo dowladda hadda dhisanan ay tahay kumeel gaadh. Sidaa daraaddeed, haddii aynu u soconno inay dowlad goboleed noqono oo dowladda kumeel gaadhka 6 February lagu dhawaaqay, dowladda ka dambeysa ay noqon doonto dowlad goboleed, inta labadaas sana ay kumeel gaar tahay, dowladdaasina ayna gaarsiinayso dowlad goboleed, wuxuuba intaas kusoo ururayaan. Dowladda markaas kumeel gaarka ayaa ka shaqeynaysa qaabkii dastuur bulshadaas reer Sool iyo Sanaag iyo Cayni Highland ay ku midaysan yihiin, dastuur ay u dhan yihiin. Dowladda ayaa ka shaqeynaysa, mandate oo haysata, iyadoo aan faragelinin guddiyo madax banaan ha u xilsaarta. Laakiin waa in laisla ogolay, waa in beelihii dastuurkan lagu dhaqeeyey ee lagu xukumayey si wada jira waa inay u joogaan, oo aan la odhan cid baad xagga dambe laga soo daraya. Ma jirto. Wakti baan haysanaa, 8 bilood baan haysanaa, wakti fiican weeye, wakti wax kasta aynu ku qaban karno weeye. Taasna waa qodob weeye. Yaa door leh marka? Waxaa door ku leh arrinta kumeel gaar bixista, waxaa door ku leh kow dowladda. Dowladdan hore u carabaabay oo doorkeedii qaadanaysaa oo iyadaa fududeynaysaa waxa weeye habraaca waxa weye transitionka lagaga baxayo. Cidda diyaar garaynaysa ee ka shaqeynaysa dowladda u xilsaaran oo mandate haysata. Qodobka kale, waxaa kaloo door ku leh dadka loo yaqaano ama dadkeena waxa weye waxgaradka ama stakeholderska la yiraahdo ee qeybaha kala duwan bulshada kasoo dhexbaxay. Ila dowladani bulshadii bay moogtahay kasoo dhexbaxday. Dadkaasna door bay leeyihiin in talada wax laga weydiiyo qaabka aynu kumeelgaarka uga baxano. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo kale, dad waxaa loo baahan yahay khubraa oo khibrad leh oo expert ah iyana loo baahan yahay, oo iyaguna absolutely qeybtaas ka qaata. Xukuumadda si guud ama golaha fulinta ama golaha sharci dejinta si wada jira ayay arrintaas waxa weye ay uga shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa door ku leh ergooyinka dabcan lasoo xulayo, hadday tahay ergooyinka beelaha aan horey u carabaabay, ergooyinka lagu soo xulayo talay kuleeyihiin, qeyb bay ka yihiin dabcan kumeel gaarka bixista wey. Taasna waa qodob wey. Intaa markaynu isla fahanay, dowladda hadda jirta, xukuumaddan maxay ka shaqeynaysaa? Xukuumaddani waxay ka shaqeynaysaa in beelihii aan la wada raadin. Taasina wax soconaya waa khalad weyn weeye. Dowladdu waa inay beelaha wada raadiso. Haddaan special aan carabaabo beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag iyo Highland degta ee ballaadhan, beeshaasi Ceerigaaba inaga dhexaysa, dhul iyo deegaan badan ba inaga dhexaysaa jirta. Beeshaasi waa beel weyn weeye, waa dad aynu ehel iyo tolnahay, waa dad diyaar u ah inay reer SSC Khaatumo wax la qaybsadaan. Anu intan xoogaalka ahay, waayo anu xiriir badan ayaan la leeyahay. Taasina waa qodob wey. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumo inaan u sheego khaladaadkii 2012-kii in dib loogu noqdo maaha, in dib loogu noqdo maaha. Waayo dee waxay ahayd beelihii deegaanka inay wada raadinay ahayd, laakiin taa waxaa la odhan karay dee xaalado kale baa lagu jirayo, taas cudurdaar bay lahayd. 6 Februaryna cudurdaar bay lahayd, oo waxa weeye dagaal baaba inagu furaaba oo xilli beele laisla raadiyay mayna jooginba. Maanta reer SSC Khaatumo cudurdaar cideeda ka asmacaysa ma jirto. Runtaa isu sheegno, waa in la raadiyaa Warsangeli. Warsangeli absolutely haddii la waayo de markaa waxa weye waxaynu ku doodno waa garan karnaa, laakiin inagoo cidba raadinba inaynu dhahno dastuur baynu qorananaa, war waxaasi ma jirto. War Warsangeli dana badan baa inaga dhexaysa, isku deegaan baynu nahay, dadkeeni weeye, walaaladeen weeye. Waxna ma diidana intaan xoogaalka ahaynu, waxna ma diidana. Kumeel gaarka bixista waxaa muhiima in la helo beelaha gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland, beelaha degan in la helo waa muhiim wey. Taasina waa qodob wey. Arrinta kale aan rabaa inaan carabaa waxa wey, micnaha ay leedahay maxay tahay? Quruxda foolxumo ka weyn may jirtaa? Madaxweyne Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, gudoomiye baarlamaan Dhulbahantaa, dee tani kumeel gaar bay ahayd oo waxa weye ku qabsatay bay ahaydba, ma ogta? Laakiin wixii hadda ka dambeeya laydinka asmici maayo oo laynaga asmici maayo, oo dowladnimadeenu qurux yeelan mayso, oo dowladnimadeenu hana qaadi mayso. Intaanu leenahay qaabkii kumeelgaarnimada ayaanu haddana dib isugu doorana, suuragal ma aha. Dowladda waa in la ballaadhiyaa oo dadka deegaanka wax laga siiyaa. Absolutely waa inaynu u dhaqanaa qaab dowladeed, waa inaynu dhaqanaa. Sigeel haddaynu raadino oo aynu weyno maanta, waynu ka garjoognaa, laakiin haddayna raadin iyaga inaga gorjooga. Gar alle taqaana. Waxay la dhegaysataan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Caaqil Gabayre qaasha Hartiga waa dadka aan ugu ixtiraamka badanahay wey, oo ah nin Warsangeliya, caaqil Warsangeliya. Waa ninkii koofiyadda tuuri jiray wey, oran jiray walaalkii ii hiili yidhi hoog alla baday. Dhegeysta ninkani qodobka uu ka hadlay, la dhegeysta.
Waxaan la hadlayaa reerka la yidhahdo Siciid Harti.
Waxaan odhanayaa Siciid Hartiyow, waxaynu ku jirro iyo halkaynu marayno iyo halka waxinoo marayaan waa ogti. War weli waxaynu ku jirraa horta waa ku leeyahay iyo nama lihid. Weli ma dhammaan waa ku leeyahay in gaar cid wax u samaysato. Waxayna anfacaana waa wax la wada leeyahay, waa tala loo dhan yahay, waa dastuur loo dhan yahay, waa dhimasho loo dhan yahay, waa difaac loo dhan yahay. Waxaan hayni inama anfacan, waxaan loo dhammayni idinna idinma deeqaan, annana nama deeqaan. Wax idinka idiin gaari ma jiraan, waxaan gaar idiin ahayn oo laydin laleeyahay haba isku qabanin. Lagu sima noo haya. Wuxuu yidhi barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen, haddii nala ka waayo booska iyo kada u tashada waxayna. Laakiin haddaan heegannahay oo taagannahay oo xufkayaga iyo toobankayaga noo goonyin, nagu sima talada.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, miyaanu idinka gorjoogin reer SSC Khaatumo? Miyaanu caqilku idinka gorjoogin? War wuxuu waa ilmaadeerada tolada dhulka inoo dhiga. War waxbaanu idila leenahay, war waxaynu wada leenahay dhisano. Ninkaasi miyaanu idinka garjoogin? Waa naga garjoogaa. Ilmaadeerayaalow, runtaa idiin sheeg haddaba, si gobonimo le bay inoola hadlay. Talada dhulka hala dhigo, xukuumaddaan leeyahay, talada dhulka hala dhigo, dadka hala wada raadiyo tolka. Aqalkan waa mahadsan yahay, wallaahi hadal dhaxalgal ah ayuu ku hadlay. Intaas waa qodob. Haddii la waayo Warsangeli, waa sidaa uu sheegay, horta xaq baad u leedihin wixiina dastuurkiina qorta, laakiin annagoo diyaaro heegan ku jira sabab naloo dhaho haddii ala kuuraya naloo ignore garay, war waxaas ceeb weeye, gobonimona maaha. Dowladdaana mas-uulka ah, isna mas-uulkama, cidkana mas-uulka maaha. Dadka beelaha in la wada raadiyo dowladda mandate u haysata, kumeelgaarnimada in laga baxo dowladda mandate u haysata, cid kaloo eedaa la qabta ma jirto. Bas axdigay ku qoran tahay cidda shirweynaha qabanaysa, cidda beelaha isu raadinaysa, cidda diyaar garaynaysa waxa weeye qaabkii transitionka looga bixi lahaa dowladda wey. Midda kale, arrin aad iyo aad u falxun baan arkay. Maxaa ismada loo caayaya? Maxaa dhaqanka loo caayaya? Maxaa siyaasiyiinta loo caayaya? Haddii siyaasigu kaa aragti duwanaado, waxaan la hadlaya kuwa dowladda si gaara dowladda magaca ka dilaya ee ismada iyo dhaqanka siyaasiyiinta caayaya ee la waaq waxa weye Khaatumo SSC Khaatumo war ma jirto. Waa cid Khaatumo duminaysa ma jirto. Qolo walba waxay doonaysa in wax la saxay doonaysa. Waa khalad, waa gaf weyn wey. Annaga Khaatumo iyo dowladnimadeeda indhahanu ku haynaa, cadow kastoo soo weerarana indhahaynu ku haynaa, jamaahiirtan indhaha ku haysa, bulshada indhaha ku haysa. SSC Khaatumo dhiig baa loo soo shubay, dadkeenna oo dhan baa wada ilaashanaya. Koox gooniya oo haddii alla kuna magacyo gooniya la baxday inay madaxda SSC Khaatumana afkooda ku hadlaan, dadkana aflagaadeeyaan, dadka ilidka inoo ah dhaqanka inoo ah in la aflagaadeeyo oo challenge laga sameeyo, war waxaas waa gudnimo weeye, wax wanaagsana ma aha. Haddii ninku ku yidhaahdo warde sidaan inala qorxo, micnaheedu maaha in jiritaanka Khaatumo laga soo horjeedo. Xukuumadda waxaan leeyahay, war kuwa idinku been abuuranaya ee afkiina madaxda ku caayaya, war hoy, har idii jiidi maayaan, har idii jiidi maayaan. Qofka aragtiisa xor buu yahay, laakiin waa goorma? Xayndaamka SSC Khaatumo loo gudbo maaha. Inta xayndaamka SSC Khaatumo lagu jiro, qofku aragtidiisa waa u xor, sida uu u arko inay wax inoogu wanaagsanaan kara inuu ka hadlo waa u xor. Cid toosha garan kartana ma jirto, cid been abuur ka samayn kartana ma jirto. Dowladnimada SSC Khaatumo ummadda oo dhan baa ilaashanaysa, yaan ummadda dowladda loo soo rudxumeen oo qolo gooniya, tiim gooniya oo danan gaara wata. Dadka waxa weye muwaadiniinta xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin in lagu xadgudbo khalad wey. Intaasna waxaan leeyahay dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka aragtiyahooda si xor u imanaya caayaan leeyahay. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta saaxiibka Najiib Barkhadle mid baan u dirayaa. Horta waa ka xumahay dowladdu golaheeda wasiirada, gaaran wasiirka warfaafinta oo wasaaradda iclaamka, in arrimo internal ahaana oo arrimaheena siyaasiyiinta ay ku arki duwan, weliba xildhibaana ah oo xasaanad leh, inay dowladdu ka hadasho oo wasiirka warfaafintu ka hadlo oo uu fiirin waayo cadowga dibadda ee maalin walba tvda usoo taagan maamulkeena caayaya ee wasiire leh ee nin walba dhigiisa leh. Taasaa habboona inuu jawaabo. Laakiin arrimo innaga internal ahaana oo dhexdeena inuu ka hadlo wasiirku oo uu waxa weye gabayo soo qaato, waxaan leeyahay dowladnimadu munaasib runtii kuma aha. Cidda loo baahan yahay in dadka ay jihayso oo dadka ay midayso waa dowladda wey. Dowladdii haddii ay isku daydo qaar ka mid a wasiirada dadka inay kala qaybiyaan, war waxaasi wanaagsan, wax wanaagsan maaha. Najiib Barkhadle waa saaxiibkay, khaladaad badan uu galay waa jirta. Annaguse wasiirka, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Boocame waxaanu Laascaanood geynay idaacad la yidhaahdo Codka Shacabka xilliga halganka. Idaacaddaasoo dadka u adeegi jirtay.
Wasiirka oo aan ka mid ahayn raggii baritaaray, raggii dhisay, oo waxaa la beenawaas markhaatigiisu fogeeya, waa noolyihin, waa daawanayaan, waa dhegaysanayaan. Annagii la shaqeynay oo baritaarnay, hawshii ugu weyneed uu qabto waxay noqotay idaacaddii dhammeed ee Codka Shacabka inuu albaabada iskugu laabo, inuu xidho, inuu awaamiir kusoo rogo. Hadda ma ogta, welina annagoo meel ka hadlayno oo ka dhaleecaanana absolutely lama arag. Maxaanu ilaalinayna? Dowladnimadaanu ilaalinayna. Madaxweynahaanu ka dacweynay oo u gudbinay golaha wasiiradanu, cid walba aan gaadhsiinay. Intaasba waa muud bay ka galeen. Maxaanu isla afgaranay marka? Inaan loo jawaabin, in dowladnimada la ilaaliyo. Weli maad maqashan Cabaas Madani, wasiirka warfaafinta, dhaliilay? May. Dhaliisha maamulkanu mar raba absolute ma jecli in public la marayo. Wixii dhaliil aan qabo aragtiyana maamulka madaxda ugu sarreysa dee si private aan ugu diraa. Marka waxaa ugu dambeysay markuu frequency-gii idaacadda uu xoog ku qaatay, uu xoog ku joojiyey wariyaashii reer SSC Khaatumo nala shaqeynayay ee idaacadda Codka Shacabka iyo Afnugaal iyo Daruushba waa albaabada iskugu laabay, uu qaarkood xadhig u hanjabay. Intaaba kamaana falcelin. Dowladnimada ilaalinaynaano. Waxaan leenahay dowladdani shalay bay timi, berrina xukuumad kala imaanayso. Aragtidaasaan qabnaa in dowladnimada la ilaaliyo. Marka wasiirka saaxiibka waxaan leeyahay, saaxiib, hanaanka dowladnimo aynu ilaalino, dadka aynu isku wadno, dadka ayaan cadow loo kala sameyn. Ummadda idinkaa mandate u haysta, ummadda midnimadooda ka shaqeeya. Dowladdana yaan la suurad xubeen, arrimaha innaga dhexdeennana yaan la buubuunin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hala joojiyo miidiyaha la isaga jawaabayo, oo weliba golaha fulinta xukuumadda waa ka codsanaynaa aragtiyaha laysku qabo iyo aragti kala duwanaashahana miiska wadahadallada ha lagu dhameeyo. Xukuumadduna talooyinka ha dhegeysato, talooyinka bulshada ha dhegeysato. Annaga waxaan ka shaqeynaa hadda dadka qaar ba annaga wax noo yaqaan inaan Firdhiya u shaqeyno. Dadka qaar baa aaminsan, war annagu Firdhiya waa madaxweynahaygii, wixii khaldanna waa kala talina, wixii ku saxayana waa ku taageerayna. Laakiin annagu waxaan ilaalinayna waxa weeye waa dowladnimada SSC Khaatumo wey baan ilaalinayna oo dhowraynaa. Absolutely, taas aanu ilaalina waa taas wey. Annagu cid gooni anigu fiiri, laaluush kuma qaadano, laaluush kuma qaadano taageerada. Mara haddayba caana yeelatay, maraysan caanaba lahaynba oo aan dowlad jirinba baan anagu ka hadlayn, ma garanaas, oo aanu cadow badan ku yeelanay. Waajib weeye. Arrinta ugu muhiimsan aan kusoo gabagabeyn waxa weeye midnimada ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo, dowladduna talooyinka ha dhegeysato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah.